Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah: halkee ayuu ku dambeeyey imaanshiyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanaya caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, isaga oo doonaya inuu ka qayb galo caleema saarka? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado garaadada dowladda Waqooyi Bari ama isimada ayaa iyaguna ku sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Kulamo muhiima ayay madaxda dowladda la yeesheen, waxaase loo badinayaa in iyaga iyo madaxweynaha oo wada socdaba ay kasoo degaan magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kale iyo xogteena kalena ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn waxaa si toosa loo bilaabay xarunta daryeelka naafada ee dowladda Waqooyi Bari, taas oo weliba laga hirgeliyey caasimada magaalada Laascaanood. Waxaa booqday wafdi culus oo uu horkacayo Garad Wiilwaal oo ka yimi halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuna sugan caasimada magaalada Laascaanood. Bal xogtoodii u dambeysana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furisaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga caafimaadkii wadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa la saadaalinayaa bishan gudaheeda inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda caleemasaarkii waxa uu u xaniban yahay waa madaxweynaha, isaga oo weliba safaro fara badan dalka dibaddiisa ku kala gooshay. Ugu dambeynse hadda caasimadda ayuu ku sugan yahay. Waxa ay ka go-an tahay inuu si dhaqso ah uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa saansaanta iyo weliba diyaar garowga sidii loo soo dhoweyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Boodhada hor leh ayaa lagu dhejinayaa dhammaan meelaha bilicyada, wadooyinka waaweyn, isgoosyada, kuwaas oo ay weliba ay ka mid yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, garaadada, dhinaca kale ismada dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan iyaguna halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan lix garaad inay yihiin ayaan filaya. Waa garaadadii ugu tirada badnaa ee waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulamo goonigooniya oo weliba muhiima ayay madaxda dalka la yeesheen. Haddii ay tahay Xamse, dhammaan mas-uuliyiinta way la kulmeen. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh cid aysan la kulmin haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in isimada ama garaadada oo dhinaca iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisuba lagaba yaababa inay isa soo raacaan, maadaama garaadadu muhiimadda weyn leh ee ay Xamar ama Muqdisho ay u joogaan waa imaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo caga dhigta caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Garaadadan ama ismadan ayaa ka yimi safarkoodii hore halkaas iyo dalka Jabuuti, iyaga oo weliba ka qayb galay munaasabadda 25 guurada ee xilligii Carto. Ilaa iyo hadda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude ayaa la sheegay inuu aqbalay dalabka garaadada iyo weliba madaxda maamulka, kaas oo ah inuu si toosa uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, laakiin waxaan idin hubaa inay wax isbedeleen, welibana isbedel weyni uu jiro. Ugu dambeyn boodharkii ayaa dib loo cusboonaysiiyey, kuwaas oo kala hore lagu xidhay gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Aanu ka gudubna haddaba una laabano isla halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn xarunta daryeelka naafada ayaa si toosa loo bilaabay. Haba la bilaabo ma xumee, wafdi heer caalamiya oo ka yimi halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida uuna horkacayo Garaad Kulmiye ayaa runtii boqosho ku tagay halkaas. Bal muuqaalkoodana aynu wada daawan.
Oo ay ku nool yihiin halkan. Marka waxa weeyaan waxay tahay meel la rabo Soomaali oo dhan. Waa hurdooyinku waa 50 bay noqonayaan, laba labana waa loo degi karaa dadka Soomaaliyeed. Qofkii maanta stroke yar ku dhaco ee gacanta dhinaca kaga dhaco, Addis Ababaa la geeyaa oo jimicsi keliya loo geeyaa.
Wafdiga isimada.
Waa tahay, waa Garaad Wiilwaal oo wafdi hogaaminaya, kuwaas oo weliba ka soo kici timay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxa uuna ku sugan yahay waqti xaadirkan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa sii joogi doona halkaas, welibana kulamo muhiima la yeelan doona isimada iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Farduus Ibraahim Cali Shire ayaa si diiran u soo dhoweysay wafdi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Dool Garaad Wiilwaal oo booqasho dhiirigelin ah ku yimid mashruuca dhismaha xarunta halyayada. Wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd in uu dhiirigeliyo dhalinyarada iyo weliba bulshada ku howlan hawsha dhismaha xarunta. Intii lagu guda jiray booqashada, Farduus Qaran ayaa wafdiga ku wargelisay marxaladaha kala duwan ee uu marayo mashruucan, iyadoo xustay in xaruntu noqon doonto meel lagu daryeelo dadka u baahan daryeelka joogtada ah. Waa tahay, waa Farduus oo gacanta ku haysa ayaa xarunta ku soo dhoweysay wafdiga culus oo ka yimi halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, welibana uu horkacayo Garaad Kulmiye, welibana Garaad Wiilwaal ayaa horkacaya isaga iyo wafdigiisiiba. Waxay geysay meesha, welibana waa lasoo kala tusay ilaa uu gudaha uu galay. Garaadka ayaa ku ammaanay cidda gacanta ku haysa, gaar ahaan Farduus. Waxa uu sheegay runtii inay dhif iyo naadir tahay qof noocaasoo kale ah oo maanta ku nool geyiga Soomaaliyeed. Haddii aad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.